Guddiga tacliin sare ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ku jiray olole ay ku qaadeen kolojyada iyo jaamacadaha kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala, kuwaasi oo la hubinayo aqoonta iyo manhajyada kala duwan ee ay bixiyaan iyo heerka ay taagan yihiin. Waxaana kormeer ka mid a kormeeradaasi oo uu hogaaminayo Komishaneer Yuusuf Maxamed Cabdi, horena u ahaa wasiirka hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, waxa ay ku soo mareen xarunta Shaafi Medical College ee caasimadda Hargeysa. Ayaa waxaa Komishaneer Yuusuf Maxamed Cabdi uu ka warbixiyey kormeerada kala duwan ee guddigu wakhtigan uu ku howlan yahay.
Ummad waxaa si togan oo dhaqso ah lagu bedeli karaa laguna horumarin karaa waa waxbarasho tayo leh oo wanaagsan oo dadka oo dhami, gaar ahaan dhalintu, ka qaybgeli karaan oo ay heli karaan. In badan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxbarashadu iyo aqoontu inay tahay waxyaabaha qura ee waddanka wax lagaga qaban karo ayaa tiraabtiisa iyo hadalhayntiisa ahayd. Madaxweynuhuna kolba hay'adaha dowladda ee qaranka ee kala duwan ayuu aragtidiisa iyo fikirkiisa soo dhex mariyaa. Maadaama dib u habeyn lagu sameeyey qaab dhismeedkii Komishanka Tacliinta Sare, waxaa laga maarmaan noqotay in olole, maadaama sanadkii dhammaad isna aynu ku jirno, in ololaha aynu ku qaadno kuliyadaha waddanka ka jira iyo jaamacadaha waddanka ka jira, si aynu u ogaano kuliyadaha iyo jaamacadaha wanaagsan ay tahay inay halkaa horumarka ka sii wadaan, kuwa gaabis ku jiro ama ay wax ka dhiman yihiin oo iyagana loo tilmaamo loona sheego waxaa ka dhiman, kuwa aadka u liita iyagana tallaabadii ku habboonayd laga qaado. Waxaan doonaynaa marka arrintani ay dhammaato iyo dabagalkan iyo hubintan iyo qiimeyntani, waxyaabaha ka soo bixi doona waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, inaynu soo saarno manhaj midaysan oo dhammaan maadooyinka kala duwan ee waddanka laga qaato, hadday tahay kuliyadaha iyo jaamacadaha waddanka ka jiraba, ay ku dhaqmi doonaan. Ujeeddada aynu soconaana waa toosin, hagaajin. Barbarkay ka baxdaa waaba kala khalayn, qof waliba wixii uu shaqaysto ayuunbuu helayaa.
Geesta kale, waxaa iyana si weyn u soo dhoweeyey nidaamka cusub ee Komishinka Tacliin Sare ee qaranku uu bilaabay Maxamed Cali Xirsi oo ah guddoomiyaha Shaafi Medical College, Mustafe Cabdilaahi Warsame qaybta researchka, iyo Maxamed Cali Maxamed oo ah guddoomiyaha boodhka kuliyadda caafimaadka ee Shaafi Medical.
Oo guddi ka socota Commissionka Tacliinta Sare ama National Commission of Higher Education, guddidaasoo daba socota self assessmentkii jaamacadaha loo diray, in jaamacad kasta ay eegaan xogtii la soo gudbiyey iyo xogta dhabta ee gudaha ka jirta. Guddida runtii waqti fiican baan wada qaadanay. Shafi Medical College jaamacaadka had iyo goor qiimeynta ay maraan ama xaq kastoo ay leeyihiin jaamacaadku un baanu leenahay, wixii qiimeyn ay leeyihiin baa anagana nalagu qaadaa. Institutionka iyagu saddex qeybood buu ka kooban yahay: qeybta degree programka, qeyb diploma ah iyo qeyb certificate program. Intaba shuruucda waddanku leeyahay baanu u marnaa oo aanu ardayga marinaa, waana tamaantana laga qiimeynayo na lagu eegayo. Aad iyo aad baan ugu kalsoonahay adeega aanu bulshada u hayno inaanu mar walba ka sii siyaadino, aanu sii horumarinana diyaar baan u nahay. In nala eego oo qaranku nala eego oo wixii aanu gaab leenahay nala tilmaamanayana diyaar baanu noo toosin baanu aragnaa. Waxaanu Ilaahay ka rajeynaa wixii nalooga baahnaa inaanu sideeda uga soo baxno. Haddaan isbarbar dhigo qiimeynihii hore ee la samayn jiray iyo qiimeynta iminka la sameynaya, laba qiimeynood oo aada u kala fog wey. Waayo marka hore document baa naloo keeni jiray, waan buuxbuuxin jirnay, waan geyn jirnay, laakiin maanta detailskii hore aanu bixinay mid walba sideeda looga jawaabayo, ee mid walba documentkii ku habboonaa ayaanu haynina lagala wareegayo, ee aanay ahayn un sidaa iyo sidaa weeyaan, laakiin ay tahay tusoy taabsii, taasoo u dhigmi karta marka la eegayo sida waddankeena u shaqeeyo wiig dhan in qiimeyna lagu sameynayo timeka marka loo eego. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanu soo dhaweyneynaa commissionkana, diyaar baanu nahay inaanu la shaqeyno.
Marka hore tacliinta sare qiimeynta la sameyn jiray waxay ahayd uun in la eego uun bal hadda documentationka ay leeyihiin iyo resourceka ay haystaan. Imika waktigan assessmentkana lagu sameeyey waxaan aragnay in qualityga la eegayo, tayada ardayda soo baxaysa ee jaamacaddu ay soo saarayso, value intee leeg ayay dalka, qiimo intee leeg bay u leedahay. Qofka ha la fahansiiyo dalkiisa wixii resource u ah inuu aqoonteedii marka uu barto isagu innovation u samayn karo, wax soo saar u samayn karo. Waa research innovation, waa qeybtan imika lagu daray ee aad iyo aadkaan ugu mahadnaqano qolada commissionka. Aad baan ugu faraxsannahay in arrimahaas oo kale iyo assessmentka noocaasa nagu sameeyaan. Runtiina waanu jecelnahay wixii annaguna dadaalkayaga waxaanu kordhin karno sideeda ayaan u kordhinaynaa.
In labada qof ee muwaadinkaa, haddii uu dhiganayo nursing iyo haddii uu midwifery dhiganayo, oo uu gobolku doono oo Somaliland ka mida uu ka dhiganayo, inay isku aqoon noqdaan, maalinta imtixaan wada fadhiistaan si u wada jawaabi karaan ama ay isku dhadhowaan karaan, waxa mideeya waa curriculumka. Haddaba waxaanu commissionka uga mahad celinaynaa fikirkaa wanaagsan ee imika wadaan xogta kadib inay soo saari doonaan, hadduu Ilaahay idhaahdo, curriculumka ama syllabuska mideynaya jaamacadaha iyo kuliyadaha, taasoo meesha ka saareysa dhibaatadii aan la ogeyn ee ardayga gaadhaysa. Waxaan uga mahad celinaynaa waxa weeye mar labaad iyo mar saddexaad waxa weeyaan qaranka Somaliland iyo commissionka fikirka wanaagsan ee positive-ka keenay, taasina ay annagana culays naga dulqaadayso, oo dee arday waxa weeyaan waalidkii lacag ka bixinayey oo payment bixinayey oo waqti la gelinayey oo la filayey inuu midho dhaliyo, in haddana la yidhaahdo curriculumkan anagu aad isticmaasho ma isticmaalo, waxa weeyaan commissionku inuu hawshaa wax ka bedelay. Marka waxaan leeyahay hawshaa ma aha un shaksi, ilaa kuweena dhalan doona ayuu anfici doonaa hadduu Ilahay idhaahdo.
Kormeerkan ayaa qayb ka ah kormeero kala duwan oo Komishanka Tacliinta Sare ee Qaranku ay ku sameynayaan gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka, jaamacadaha iyo koolejyada ka howlgala.